Isku aragtay caadada ah inaadan waxba focus ka saari karin oo kale, oo hawl yaroo muhiim haddaad qaba istaagid aad baxaysid oo aad mobil ku mashquulaysid ama wax kale oo aan muhiim ahayn aad ku mashquulaysid, ama aadan joogteyn karin caadooyinka kuu muhiimka oo kale, sida inaad wax aqridid oo kale, inaad wax loo yaqaano video faa'iido leh oo kale aad fiirsatid oo kale, ama inaad si joogto ah oo kale gym u aadid oo kale. Haddaba dhibka ku haystaa waxay tahay waxaad tahay qof raadinaya dopamine, waxaad tahay qof dopamine searching ku jira, waxaad tahay qof addiction qaba. Addictionkuna wax kale maaha, waxa weeye qofku inuu wax la qabatimo ay naftiisu jeceshahay. Marka waxaad addiction ku qabtaa tusaale ahaan oo kale mobilka oo kale, social media oo kale, waxyaabaha naftu jeceshahay oo yaryarka ayaad waxaad noqotay qof addiction ku qaba. Dadku waxay moodaan addictionka in lagu qaado keliya jaadka iyo sigaarka. Qofka markuu maqlo qofkan addiction buu qabaa, balwada iyo waxaa kusoo dhacay waxyaabo kale. Laakiin addictionka ugu weyn ee maanta dadku qabaan waa social mediaha, weliba waa phoneka ama waa mobilka aad wadatid weeye. Mobilka aan wadano ayaa wuxuu yahay runtii addiction ugu weyn ee dadku inta badan qabaan wey, sababtoo ah qofku kama maarmi karo. Hawlihiisii badnaa oo muhiimka u ahaana kaas awgii ama telefoonka awgii bay u dayacmeen. So marka addiction ku noqon karaa wax walba uu qofka addiction ku qaado. Waxa ugu weyn ee maanta addictionka aan ku qabnana runtii ee aan la qabsanay ee aan joojin lahana waa telefoonka. Haddaba sidee ku joojin karnaa dopamine searchingkaas ama dopamine-kaas aan raadinayno ee addictionka nagu noqday ee wax loo yaqaano howlo badanna ku dhaafiyey? Sidee ku joojin kartaa? Waxaad ku joojin kartaa sideeda horta waxaad ogaataa addictionka waxaa sababa dopamine ayaa sababta. Way isku xiran yihiin addictionka iyo dopamine. Dopamine horta waxa weeye waa neurotransmitter. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan maqasheen dopamine-ta. Dopamine waxa weeye waa neurotransmitter maskaxda laga soo sii daayo, shaqooyin badanna buu qabtaa. Shaqooyinka uu qabtaa waxaa ka mid ah shaqo abaalmarinta oo hadda midda noqosaysa ah. Qofku markuu wax uu jecel yahay uu qabto ama wax uu naftiisu ka heshay oo kale markuu qabto ayaa waxa lasoo sii daayaa dopamine-ka. Dopamine marka qofka lasoo sii daayo, qofku wuxuu dareemayaa farxad iyo raynrayn badan. Marka waa neurotransmitter shaqadiisu ay tahay marka lasoo sii daayo shaqadiisu tahay inuu qofku farxad iyo raynrayn dareensiiyo. Waxaa la marka waa reward system weeye, waa nooc ka mid ah abaalmarinta. Tusaale ahaan oo kale markaad tartan ku jirtid oo kale, ama tusaale ahaan oo kale markay ciyaartooydu tartamayaan, laba kooxood markay tartamayaan, kooxda badiso oo kale dopamine badan baa lasoo sii deynaya. Marka kooxdaas waxay dareemaysaa farxad iyo raynrayn bay dareemaysaa. Marka taasaa waxay ku khasbaysaa qofka dopamine-ta badan lasoo sii deynayo in waxaas uu dopamine-ta keenaya in lasoo sii daayo inuu la qabsado, inuu raadiyo dopamine-tii iyo farxaddii. Qofku dopamine-ta garan maayo, laakiin wuxuu garanayaa farxadda iyo raynraynta. Farxaddaas iyo raynrayntaasna waxaa ka mas'uul ah dopamine-ta. So qofku waxaas u keenaya farxadda iyo raynraynta ayuu ku celcelinayaa, ayuu la qabsanayaa. Markaas waxay ku noqonaysaa addiction. So that's why dopamine-tu ay u keento addictionka. Haddaba saa aad dopamine searchingkaas aad iskaga yareysid ama aad u controlshid, waxaad ku khasban tahay inaad controlshid dopamine-taada si ay kaaga yaraato focus yaridan iyo muxuu ahaa markaad howl qaba aad tirahdid aad baxaysid oo telefoon ku boodaysid. Si ay kaaga yaraato waxaad u baahan tahay inaad dopamine-taada controlshid. Haddaba sidee dopamine-ta loo controlaa? Dopamine-ta waxaa lagu controlaa nidaam la dhaho dopamine. Dopamine-ta waxay ku controli kartaa wax la dhaho dopamine detox. Dopamine detoxku wax kale ma aha, waxa weeye in aad ka soontid ama aad iska daysid ilaha keenaya in dopamine badan aad heshid, ama ilaha keenaya ama waxyaabaha keenaya in dopamine badan aad farxad iyo raynrayn ku helisid aad heshid. Waxyaabahaas ayaad iska joojinaysaa. Dabcan waxyaabahaas laba u qaybsamaan: waxyaabo negative ah iyo waxyaabo waxaa jira positive ah inta badan. Laakiin Waxyaabaha farxadda iyo raynrayntana siiya waxyaaba aan fiicnayn, sida waxaa ka mid ah Facebook oo kale, fiirsashada Facebook oo kale ama TikTok oo kale ama wax walba social media la xiriira. Waa wax naftu iska jeceshahay oo qofka raaxad, farxad iyo raynrayn siinaya, haddana aan waxna usoo kordhinayn. Taasna waxay keenaysaa in qofku la qabsado, addiction ku noqdo. Markaad soo kacdid, waxaad rabtaa inaad Facebook gashid. Marka ugu horeysa intaad shaqo qaban, waxaad rabtaa inaad Facebook iyo wixii lasoo dhigay iyo TikTok inaad saa u fiirisid. Taas waxay ku siinaysaa farxad iyo raynrayn. Marka waxyaabahaas baad u baahan tahay inaad joojiso. Waxyaaba positive way jiraan, ayada mar kale aan ka hadli doonaa, laakiin waxa u badan waxay tahay waxyaabo inta badan aan nafci badan lahayn oo keenaya qofku inuu waxaas u noqdo victim oo uu aad u raaraadiyo. Haddaba dopamine detox waa inuu qofku ka soomo waxyaabaha keenaya inuu qofku dopamine badan helo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah social mediaha, waxaa ka mid ah gameska PlayStation. Dadka aad u badan waxaa jira gameska aad u ciyaaro oo ku waalan baa jira. Dad waxaa jira filimada kale aad ugu waalan baa jira. Dad waxaa jira fadhi ku dirirada kale aad ugu waalan baa jira. Dad waxaa jira tusaale oo kale filimada xun oo kale aad u fiirsado kale. Qofku aad buu u raadinaya waxaas inuu fiirsado, sababtoo dopamine badan buu helayaa. Dopamine-taas waxay keenaysaa farxad iyo raynrayn iyo jawi degan inuu dareemo. Waxyaabaha ka mid ah oo aad wada taqaantiina waxaa ka mid ah jaadka iyo sigaarka way ka mid yihiin. Qofku wuxuu dareemayaa in uu meel fiican joogo buu dareemayaa, laakiin runtii meel fiican ma joogo. Marka waxyaabahaas ka soomidoodu waxay keenaysaa inaad controlshid dopamine-taadii. Dopamine-taadu aad controlshidna waxay keenaysaa in aad controlshid waxyaabaha keenaya focuskaagu baxo oo aad hawl yaroo kuu muhiim ah aad qaban kari weydo. Haddaba dopamine detoxka sidee u sameynaysaa iyo qaabkee loo sameeyaa? Dopamine detox, sida aan soo sheegnayba, waa inaad waxyaabaha aad iska joojisid. Tusaale kale, subax markaad soo kacdo waxaad sameynaysaa mobilka, Facebooka iyo TikTok oo dhan waa iska ilaalinaysaa. Facebook iyo TikTok iska ilaalinaysaa. WhatsApp maahane, wax aad dadka kula xiriiraysid oo aad isleedahay waa ku muhiim oo waa very important maahane, inta kale waa iska joojinaysaa. Facebook waa joojinaysaa, TikTok waxaas dhan waa joojinaysaa. Sidoo kale waxaad joojinaysaa PlayStation haddaad ciyaari jirtay oo kale, PlayStation ka joojinaysaa. Way ballaariyaan runtii dopamine detoxka. Dadka qaar waxay ku daraan cuntooyinka qaar oo kale, waa inay dadka qaar iska joojiyaan cuntooyinka u keeno qofka inuu farxad iyo raynrayn dareemo, suu dopamine-tiisa u controlo bay ku daraan. Ilaa dadka qaar waxay ku daraan kafeega kale, waa inuu joojiyaa, sababtoo waxaa jira dad maalintooda maalin aysan u ahayn haddaysan kafee aan cabin baa jira, oo kafeegaas dopamine badan iyo farxad iyo raynrayn badan uga xiran tahay baa jira. Marka waxaad joojinaysaa PlayStationka iyo gameka joojinaysaa. Waxaad kula joojinaysaa fiirsashada filimada xun baad joojinaysaa. Kuwaasoo dhan baad joojinaysaa. Markaas waxaad diiradda saaraysaa waxyaabaha kuu muhiimka ah. Marka waxaad samayn kartaa asbuuc baad samayn kartaa. Marka hore tijaabo ahaan waxaad u samayn kartaa asbuuc, laakiin waxaa la dhahaa qofku si u control dopaminekiisa heerka laakiin waxaa la dhahaa qofku si u control heerka maskaxda dopaminekiisa ku jirta, dopaminekiisa maskaxda ku jirta, waa inuu qofku 30 beri uu sameeyaa dopamine detox ama uu ka soomaa waxyaabaha dopamine u keenaya. Taasi waxay keenaysaa marka qofku inuu addictionka oo dhan uu ka soomo. Haddii tusaale ahaan oo kale aad jaadka ku dhibaneed oo aad jaadka joojisid muddo 30 beriya, waxay ka dhigan tahay inaad beri ka tahay jaadka, inaadan dib u isticmaali doonin ama inaysan ku qaban doonin bay ka dhigan tahay. Inaad dib u dooratid maahane, laakiin inaysan ku qaban doonin oo aad waxaad iska celin weydid ay noqdaan ma dhici doonto muddo 30 beri haddaa wadid. Marka laakiin marka ugu horeysa waxaa fiican qof, laakiin marka ugu horeysa 7 beri baad tijaabin kartaa. Waxyaabahaas oo dhan baad ka soonaysaa faa'iidooyin, waxyaabahaas oo dhan baad ka soonaysaa oo social media ugu horeeyo, uu ku xigo haddii aad balwad leedahay oo kale, PlayStation oo kale ay ku xigaan, daawashada filimada xun ay ku xigaan. Runtii dad badan baa ku dhiban joojinta filimada xun. Hadduu qofku joojiyo meel walbo ay waxay hadduu fahmo, qofka hadduu fahmo in dopamine-tiisa uu control ku joojin karo, waxaan uu si kale ku joojin karin, Runtii marka wuu joojin karaa. Dopamine-ku aad controlshina waa inaad ka fogaatid wax walba uu keenayo waxaan inaad fiirsatid, sida inaad ka fogaatid internetka waxyaabahan keenayo oo kale, inaad waxa loo yaqaan waxaan oo aad dhan ka fogaatid muddo. Marka waxaa isku daysa hal asbuuca, asbuuca ugu horeeya ugu adag, sababtoo ah waxaad la qabsatay ayaad joojinaysaa. Marka it's not easy. Faa'iidooyinka ay leedahayna dopamine detox waxaa ka mid ah, runtii qof waqti badan buu helaya uu danihiisa uga faa'iidaysto, uu hadafyadiisa uga faa'iidaysto helayaa. Waqtiyo badan oo uu maalayacni kaga bixi jiray ama uu Facebook iyo TikTok uu kor iyo hoos u wada kaga bixi jiray runtii helayaa. Sidoo kale wuxuu helayaa awood ah inuu focus, waana meesha u soconay, awood ah inuu focus ka saaro waxyaabihii u baahnaa inuu focus ka saaro, sida tusaale howl yar uu haystay oo kale inuu focus saaro, uusan distracted noqon ama uusan markii bixin oo kale, sida inuu joogteeyo gymka oo kale, inaad joogtid gymka oo kale, sida inaad joogtid wax akhris oo kale, haddaad lahayd oo kale inaad wax akhriska joogtayso oo kale. Wax walbo oo dabcan adkaa oo ama ay u baahneed naftaadu inay focus ka saarto baad joogteynaysaa, maadaama addictionkii kugu jiray iyo dopamine-kii aad eryanaysa aad iska joojisay. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad marka wax walba aad waxa loo yaqaan focus iyo attention siisid oo distractionka iyo bixidda ay kugu yaraadaan ama ay total kaa suulaan bay keenaysaa. Haddaba dopamine detox waa systemka cajiibka ah ee aad runtii naftaada dib ugu heli kartid weeye, waqti badan aad ku helaysid runtii waxa loo yaqaan waxyaaba badan, waqti badan aad ku helaysid, focus iyo attentionkaagina aad ku helaysid, dopamine-taada iyo waxyaaba badan oo aad u la-eed maaro inaad addiction iyo waxyaaba badan oo addiction kugu hayay oo aad maaro u la-eedna aad halkaas iskaga joojin kartid wey dopamine detox. Waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono waa sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allah videoga share gareeya, like iyo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.